Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ay wehelinayaan agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose iyo sidoo kale gudoomiyaha shirkadda xoolaha ee Maandeeq ayaa si wada jira u dhagax dhigay xarumo cusub oo ay waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose ku yeelan doonto xarunta Kaawaanka ee magaalada Hargeysa, kuwaas oo ka shaqayn doona adeegyada kala duwan ee halkaasi laga wado. Sidoo kalena maayarku waxa uu soo booqday xarumo caafimaad oo ay ka hirgeliyeen degmooyinka magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ah MCH loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Maandeeq iyo agaasimaha arrimaha bulshada bilicda dowladda hoose Khadar Yuusuf oo ka warbixiyey ahmiyadda ay leedahay dhismahan waaxdaasi ay ku yeelan doonto Kaawaanka.
Sanaan kadib, waxaa farxad weyn ii ah inaan maanta goobjoog u ahaado dhagax dhigga xafiisyadan cusub ee maayarka iyo dowladda hoose ay howlwadeenka ka yihiin ee ay ku soo kordhiyeen kawaankii caasimadda Hargeysa, taasi oo baahi weyn loo qabay si xidhiir joogtaa ay u yeeshaan bulshada ay khusayso hawshan kawaanka oo ah meesha laga fiirgareeyo ama laga quudiyo caasimadda Hargeysa oo ku dhow ilaa 2 milyan oo qof, halka looga qaado markaa hilibka oo u baahan ahamiyad muhiimah ugu fadhida markaa bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland ama caasimadda.
Halkan maanta aynu joogno waxaa iyadana hoosta laga soo kobciyey guud ahaan waaxaha dowladda hoose ee kala duwan oo ay waaxda arrimaha bulshada ugu weyn tahay, iyadoo waaxda capacity-geeda lasoo dhisay, qalab fiicanna runtii loo iibiyey, maantana waxqabadkeeda ay bulshadu ka dheragsantahay. Haddaba maanta waxay taariikhi ku tahay in maayarku uu u dhagax dhigayo xarun ay waaxdu yeelan doonto oo guud ahaan adeegyadii bulshada ee kala duwanaa runtii ay kor uga sii kici doonaan heerka ay joogeen, isla markaana capacity-ga waaxdu kor u kici doono. Annaga farxad weyn bay noo tahay runtii maanta.
Ugu dambeynna halkaas waxaa ka hadlay, intaas kadibna halkaas waxaa ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko oo ka warbixiyey ahmiyadda dhismahan ay u leedahay shaqada arrimaha bulshada iyo sidoo kale sida ay u caawin doonto howlaha ka socda Kaawaanka. Waxaanu sidoo kale sheegay kormeeradii ay kusoo sameeyeen xarumaha caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka ee dowladda hoose ka hirgelinayso magaalada Hargeysa.
Saaka waxaanu kormeer ku soo marnay MCH-yada qayb ka mid ah oo ka mid ah nidaamka maamul daadejinta, MCH-ka degmada Axmed Dhagax, MCH-ka degmada Ibraahim Koodbuur, MCH-ka degmada Axmed Macalin Haaruun. Labana dhammaadeen, midna uu dhammays yahay, iyadoo MCH badan oo kaloo socdaana insha Allahu tacaala ay jiraan, qaar wax lagu kordhinayo iyo qaar dhismo cusubba ah. Insha Allahu tacaala kormeer unbaa shaqadooda waanu soconnay. Maanta halkan waxaanu ka dhagax dhigaynaa dhismaha waaxdii arrimaha bulshada oo ay ku kulmi doonaan kawaankii Hargeysa, iskaashatadii Nafaqo iyo waaxda arrimaha bulshadu ay halkan xafiisya ku yeelan doonaan. Adeega ugu badan marka laga yimaado qaybo badan ee adeega ugu badan ee cuntada ah ee hilibka la qalayo halkan yihiin kawaankii, inaanu halkan xarun uga dhisno degmada Axmed Macalin Haaruun, halkaasoo noqon doonta xafiisyadii waaxahaas oo dhan ku shaqayn jireen, iyadoo aa ogtihiin in degmo walba maamulkii la daadejiyey inta u dhiman ay tahay in dhulkii si otomaatig ah imika systemku markuu toos u galo degmo walba hawsheeda halkeeda lagu wada qaban doono insha Allahu tacaala, ay noqoto xarunta dowladda hoose waxa looga baahdaa wax kooban ay noqoto.
Ugu dambeyntiin halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a hooyooyinka degan xaafadda Hodan Hiilis ee Axmed Macalin Haaruun uga mahad celiyey maayarkiiyo dowladda hoose sida ay mar walba u garab taagayin xaafadda, waxaanay sheegeen in baahi weyn loo qabay xarun caafimaad oo hooyadii dhallaanka.
Anigoo ku hadlaya haweenweynaheedii afkeedii oo u mahadnaqaya hawshii aanu u baahnayn ee naga maqnayd inta badan, ee dumarkeegu cidlada ku dhalayeen, ee gaadhiga dhexdiisa aanu kaga umulinaynay, ee aanu la silcaynay, carruurtayadu foosha ku baktiyaysay, ayaa Ilaaha boqorkii uu gurmad khayr qaba noo keenay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu u gobaadinaynaa. Allah nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Maayirka caasimadda Hargeysa ayaa noogu sabab ahaa oo noo hagayey.
Waxaanu Ilaahay ugu mahad celinaynaa maayarkayaga noo soo hogaamiyey hawshaa ee gacanta naga soo geliyey ee noo dhisay ee arrintaa gunteeda iyo gebagabaheedaba noo soo afjaray.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.